Asalaamu calaykum guys, kusoo dhawaada channelka Amiira Almadbakh. Meel walba adduunka aad ka joogtiin, caafimaad ayaan rajeyna. Aan ku salina xabiibkeeni, allahuma salli wasallim mubaarak calaa sayidina Maxamed. Seetiin asxaabteeda, xaaladiina caafimaad? Alxamdulilah, ani waan fiicanahay. Waa morning cusub. Saa soo aragteen ba canjeeradiini markaa ka bilaabay. Canjeerada markaa dubo kadib, nadaafada maanta ii taalo insha Allah. Video iska yar waaye. Nadaafada armaajada maanta ii taala nila wadaagi doonaa. Video hordhaciisana waa usoo aragteen ama video hortiisa soo aragteen, cod iyo wax maniigu soo xirin. Waxaa dhahay asxaabtaada saas ula wadaag. Kadib nadaafada adduunka gala. Armaajada si iska khasnad waa aragteen, muddo bil armaajada ma taawanin, waa iska caajisnay, waa taqaaniin ma aha hooyo haddii leeyahay. Marka maanta waxaa dhahay laazim waa in armaajadan kor iyo hoosba iska hagaajiyo. Dhinacaas already way ii hagaajisan tahay meesha oo xawaajiyaashii waxaa gashanay, laakiin qeybtani zaaid iska darsaneed. Waxaa wixii iga hor imaado waxaa waa iska gelinayay, meel meel ma kala dhigeynin. Marka maanta waxaa dhahay nadiifa, asxaabtaada la wadaag. Boorka adduunka waa ujeedii ma oo fanaanjada dhan say u boorowdin. Fanaanad madow waxaa waa ii boor yaa kala haasto. Armaajada marka zaaid ii boorsneed, wixii alaab ku jirta dhan waa soo bixiyey. Kadib armaajadana waxaa ku tirtirayaa oomo iyo isfiinjo iyo waxaa soo qaatay Dettol iyo ku tirtiray si aanay igu carafto. Kadibna waxaa waaye maacuunta ku jirta armaajada dhan, all of them, maanta waxaa waaye howl adag aa qabtaya. Waa dhaqay wixii alaab ku jira armaajada dhan, waa soo bixiyey, waa dhaqay, waa dhaqaa, waan isla arki doonta insha Allah. Videoga ilaa intaa hadda soo gaarto, please waxaa kaa codsanaya like, share, subscribe, comment inaad siisid. Commentiina quruxda badan mar walba waa akhristaa. Aad iyo aad aa umahadsantihiin dhiirigelinta iyo wacyigelinta iyo wax walba, aad aa umahadsantihiin. Saan ii sheegay, waa kane alaabtii armaajada ku jirto, wax wasaq ma lahan, laakiin boorboorkaasi waxaas rabaa inaan ka dhaqo. Markaa soo bixina waa isla aragnimo already, boorka iyo waxa saaran dhan aan rabaa insha Allah inaan ka dhaqo. Waana soo laabtay, ma ilowdeen video kan ka horreey? Maxaa saa u gasheen? Bal soo noqo, soo noqo. Dadka isla weli ma soo noqonin. Waa soo noqday, aruu maqal ma jiraa? Waa soo noqday, hala soo noqdo insha Allah. Saa mar walba niga ballan qaaday fiidiyoda inaan maalin dhaaf niigu soo geliyana, waa kaase, waa nii bilaabay. Haddaa awood fiican ahayne maalin kasta nii soo gelina, laakiin ballanteena waxay ahayd maalin dhaaf inaan video nii soo geliyo. Marka saasaa loo ogaado insha Allah. Video isla socod wanaagsan, please ha iloowina like.
Oo gabadhan 5ta habeennimo intay kacdo ilaa 10ka habeennimo waxay qabataa waa maxay? Waxaa la odhanayaa ninku wuu soo shaqeeyaa. Muxuu ka soo shaqeeyaa? 8 saacadood buu xafiis soo fadhiyaayo, wuu soo noqdaa, wuu soo shaqeeyaa. Gabadhuna 12 saacadood bay shaqeysaa, laakiin keeda shaqo lama yidhaahdo, keeda shaqo lama yidhahdo, magac kale keena. Guray nadiifisay, reer bay cunno u karisay, caruur bay korisay, dad bay haysay, waagu si uu bariyey way shaqaynaysay ilaa gobolku uga dhacayay. Lakiin waxaa la odhanayaa dadka qaarna way shaqeeyaan, qaarna ma shaqeeyaan baa lagu odhanaya. Waa tafsiir aada u qaldan oo la rabo dadka in lagu qaldo. Marka waxaa lagu odhanayaa dumarkao dhami ma shaqeeyaan waddankane, waxoogaa ragaa shaqeeya. Dumarku way shaqa la'yihiin 90% bay ku odhanayaan. Ee dumarka shaqada ha laga qayb geliyo. Oo waxaanay wadaan waa maxay? Markaa haddaad tan shaqo geliso gurigeeda soo haddana shaqaalo loo diri maayo, caruurtan ilaaliya oo waxa kan qabto, soo qof shaqaaloo kale la diri maayo. Muasasad ka mid a muasasaadka Maraykanka waxay dhaheen GDP-ga dunida sida loo qiimeeyaa bay dhaheen way qaldan yihiin, waayo shaqada dabada qura la.
Waa kaase, alxamdulilah, alaabteeda saan kusoo dhaqanaa. Ilaahay xoogii caafimaadka iyo caqligaba Ilaahay hanoo siyaadiyo. Shaqaa sharaf le, shaxaada ceeb le. Hadaa maqasheen abaa shaqeyso, waa shaqeyso, yaa kuu shaqeynayo? Marka insha Allah armaajadan waxaa saan hadda u hagaajina, alaabta dhan usoo bixiyey. Hadduu Ilaahay nafta noo dhaafo, waxaa rajeynaa Ramadaanka markuu noo soo dhawaado haddana hal mar inaa clean gareyn oo saan camal aan sameeyo. Marar kale aan waxaa sameeyaa armaajada qeybta hore oo kale iska tirtiraa, bakeeriyaasha wixii oo iga khaldamay oo kale meeshooda ku celceliya, anoo armaajada dhan aan soo bixinin. Laakiin maanta waxaa sameeyey all of them, armaajada waxa ku jira dhan banaankaa soo dhigay. Wixii kale banaankaas koraa kusoo dhaqday, digsiyaasha iyo waxaas, laakiin saxamada dhalada iyo bakeeriyaasha oo kale intaa ku dhaqday. Waa kana meesheeda soo saarta, ujeediinbo. Markay qalalaan, ay qaleel noqdaan, maradoodana horaa ka daba qaadanaa. Shay markaa armaajada gelinaysa waxaa fiican isoo qaleel inaa gelisid, haddii kale armaajadana way kaa halaabeen, maacuntaasna waxay kaa yeelanayaan. Marka inta wixii biyaha zaa'idka ahaa intuu igu qalalaa, kadib markuu inta igu qalana mar yaraa qaadana, wixii qoyan waa tirtira, wixii qoyan waa tirtira. Alaabtaadoo qaleel armaajada ku aruurisa waa nasanaya. Marka insha Allah kulley had Ramadaan soo food haayo inta laga gaarayo. Marka armaajadeedii waa kaasee.
Alaabtii markay soo qalaleen aa soo tirtiri, intaa xareynaya manila wadaagin video inuu niga dheeraado marabi. Alaabteedii armaajada waa kusoo xareystay wixii bakeeriyaal ahaa iyo garaafi ahaa qeybtan korna waxaa waaye afartoo xab bakeeriya kusoo xareystay, inkastoo wixii bakeeri ahaa shaaha iyo qaxwada ay wada dhamaadeen. Insha Allah goortuu Ilaahay dhahaa lasoo gadi doonaa. Dadka hore ila socda waa ogadeen ma aha, qeybabkaas bakeeriyaal shaaha gashan jiray oo zaaid u badan igu jireen, laakiin awlaad Ilaahay hanoo dhaafo. Waxaa bakeerigii hal mar lasoo bixiyo iyo balaadka waxaa istaabo leer ama aha hore iska raacayaan. Alxamdulilah, marka Ilaahay awlaada waxaa waaye awlaad baariyin saalixiin hanoo dhigo. Armaajooyinkii saasaa ka dhigtay. Meeshaana waa kana meesha qaandayaasha waaye, haday zaaid isku qasnaadeen oo arkaysin wixii aan rabin waa ka bixi, macna oo la isticmaaleynin inta shay badan isticmaal oo soo gashay, inkastoo qaandayaal kale ay ka maqeen iyo qaandayaasha yariiska. Intii aad hagaajiyaa soo geliyey. Waxaa is dhahay asxaabtaada videoga hal mar la wadaaga u geli. Insha Allah video waxaan rajeynaa isla maanta duuba, isla maanta dhow soo gaaro oone oo maanta ay tahay Khamiis. Insha Allah haddii khadka igu xumaan maro, khadka waxaa culeys iska noqdaa. Videogeeni intaanu ku ekaay maanta wuxuu ahaa video nadaafad iyo canjeeradaas aa soo dubay, aa jeclaysta inaan la wadaago. Aada umahadsantihiin dadka quruxda badan commentayaasha iisoo qoreen, aada iyo aada umahadsantihiin. Abaayo isoo weydiisay oo dhehey sariirta oo beebiyaasha intee ku sameysatay, Suuq Boocla hadaa taqaanid meel ku taalaa ku sameeyey. Snapchatkeena markasto linkiga dhowr mar soo geli, qofkii su-aalo ama wax rabo inuu weydiiyo, insha Allah linkiga kusoo qaban doonaa Snapchatka imaam, insha Allah meeshaas wixii waraasay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.